Bishii Abriil 1-deediiba suuqu gubtay sanadkii 2022-kii.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa korumba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waynu kala raagnay, wax badan baynu kala maqnay, laakiin waan isku soo noqonay. Saaka waxaan tegi doonaa insha Allah suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ama Somaliland ama Geeska Afrika, suuqa Waaheen. Halkaasaynu tegi doonaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan waxaa weeye kasoo diyaarin doonaa. Iminka waan quraacanaynaa, hadda soo kacnay, waan quraacanaynaa, kabacdina suuqa ayaynu toos u tegi doonaa insha Allah. Waxa weeye alaabtana ku quraacanayaa, kabacdi insha Allah si toosa ayaanu tegi doonaa suuqa. Barnaamijkeena si toos ayaanu bilaaban doonaa. Waxa weeye nala socdo. Iminka waxaan dhex maraynaa xeer Hadhuudhi, waxaan usii soconnaa dhanka iyo waxaweye suuqii Waaheen oo aan barnaamijkan insha Allah maanta ka diyaarin doono. Halkani waa meeshii lagu iibinayay waxaweye cunto wadanida iyo waxaweye alaabaha kale ee wadankeena kasoo go'a. Sidoo kale ganacsato yaryar ayaa halkan iyaguna ku ganacsada. Waan sii socon doonaa insha Allah ilaa aan ka gaadhno waxaweeye halkii targetkeenu ahaa ee suuqa Waaheen. Ereydan oo dhan waa dhulka lasii dhex marayo markaad u socotid suuqa Waaheen. Wallah suuqu aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Suuqii wuxuu noqday wax yar oo qurux badan, waa ka raystayba cawshadii. Saaxiib yaal, waxa weeye waxaan joognaa oo aan iminka soo gaarnay suuqii Waaheen oo run ahaantii wax badan iska bedeleen kabacdi markii uu gubtay suuqii, dib loo dhisay. Saad arkaysaan, suuqii wuxuu noqday run ahaantii suuq aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu ka mid noqday suuqyada ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa loo sameeyey highwayo ama wadooyin baa loo sameeyey, kuwaasoo loogu talagalay inay maraan debdemiska iyo sida iyo wixii lamida. Marka waxaan leenahay suuqa ayaan dhex qaadi doonaa insha Allah, barnaamijkeenana waa sii wadan doonaa.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa korumba.
Dabcan markaad halkaas saa usoo dhex istaagtidba waxaad dareemaysaa isbeddelka weyn iyo run ahaantii ku yimi suuqan. Sidoo kale sida uu la jaan qaadayo waxa weeye suuqyada caalamka, qaabka dhismaha oo run ahaantii shirkadaheenu ay u dhiseen qaab casriyaysan iyo nashqadii loo dejiyay oo run ahaantii ahayd mid waxa weeye teknolojiyeysan, ama qaabka loo dhisayo ahaa qaab loogu talagalay inuu suuqani wax kasta uu u diyaarsanaado. Dabcan waxaad arkaysaa siday bulshadu u haysto space, haddana aanu uga lumin waxa weeye bulsho badan oo halkan ku ganacsan jirtay ganacsigoodii ay usii wataan, taasoo sabab u noqotay inuu suuqani noqdo waxa weeye suuq aad iyo aad waliba casarka oo kale u saxmad badan oo u mashquul badan, bulsho badan isugu timaado.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa korumba.
Waxaa weeye halkan oo kale markaad joogtid waxaad moodaysaaba suuqyadii caalamka inaad joogtid oo aadan Afrikaba joogin. Qaab dhismeedka iyo waxa weeye halkan oo kale markaad ku jirtid waxaad dareemaysaa in run ahaantii farqi weyn u dhexeeyo. Qolyahan carab baaba moodaysaaba dhex marayana. Maasha Allah, run ahaantii waxa weeye waa horumarkii aanu gaarnay iyo sidoo kale waxa weeye bulshadeenna oo si hagar la'aan ah waxa weeye ku shaqaynaysa.
Helelewambe, ha ha ha, helelewambe, ayay kurumba.
Waxaa xusid mudan inuu suuqan yeeshay waxaa weeye goobo aad iyo aad u qurux badan, space fiican, taasoo run ahaantii wax badan ka bedeshay qaabkii iyo qaab dhismeedkii hore ee suuqa.
Iminka waxaa fudud in waxa weeye haddii musiibo dhacdo ama ka kaco in si fudud isla markaaba waxa weeye loo damin karo. Sidoo kale waxaa fudud ama la sameeyey in run ahaantii laga dhigay ganacsigii isku yaacsanaan jiray dabaqyo oo waxa weeye halkii meel dhowr ganacsi ay ka faa'iidaysan karaan, oo dhulkii run ahaantii aad iyo aad looga faa'iideeyey. Taasina waxa weeye waa istiraatiijiyadda iyo sidoo kale designka iyo shirkadihii dhisayay qaabka loo dejiyey, oo iyaguna runtii dhulkii ay ku fadhiyi jireen waxa weeye laga dhigay dabaqyo, taasoo ka dhigan in bulshadii ku ganacsan jirtay bulsho ka badan iminka ay ku ganacsan karto iyadoo spacekeela wax walba leh. Waxaan la kulanay ninka horan ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen. Run ahaantii ayaan information insha Allah weydiin doonaa iyo xog ku saabsan suuqa. Saaxiib, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabay.
Aad baan u dhowahay, aadna waad mahadsantahay Shulaac Vlogs. Magacaygu waa Cabdikariin Ibraahim Xaashi. Halkan aan joognaana waa meheradii Hore Socod Store, hoyga jumladda alaabaha waaweyn ee jumjumka, dharka, bagaashka, kabaha maanta.
Waayahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Bal waxaad information naga siisaa ama xog naga siisaa waxay ku kala duwan yihiin suuqa waxa weeye markii hore oo intaanu guban. Iminka alxamdulillah waan kasoo kabannay oo suuqiisa aad iyo aad u qurux badan baa loo dhisay. Intaanu guban iyo iminka bal farqiga u dhexeeya, sidoo kale ganacsiga.
Aad baad mahadsan tahay, khayrna waan ku rajaynayaa mar kale. Hortuu bishii Abriil kowdeediiba suuqu gubtay sanadkii 2022-kii. Taasi maalin bay ahayd. Suuqii gubtayna suuqan oo qaab kale Abu ahaa, suuq bilaa wadooyina, suuq jaama, suuq aad u cidhiidhiya, suuq hadduu dabqabsado aan lahayn meel safety iyo meel wax lagu badbaadiyo. Maanta alxamdulilah suuqii boqolkiiba aduu 60 uu dhismay, in yar baa hadhay, intaana dhismaheeda waa la bilaabi doona dhowaan insha Allah. Haddaba haddaynu ka waranno suuqii, hortuu waxa isbedelay guud ahaan qaab dhismeedkiisii iyo qaabkii loogu jiro o dhan. Haddaynu tusaale ka soo qaadno, dee suuqu maanta faalal buu noqday, waa la ballaadhiyey, dhismayaasha waa la qurxiyey, dabaqyaa laga dhigay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ha.
Waay, marka adigu markii hore aanu guban maxaa galuun baa ku jirtay mise positionka waa bedeshay?
Anugu positionka waan bedelay, positionka kale dhismuhu ku socdo ayaan ku jiray, haddana halkan baan ku jiraa.
Wax khasaare ma kaa soo gaarin marka?
Khasaare aad u badan baa meherada soo gaadhay oo aad u badan.
Laakiin alxamdulillah.
Alxamdulilah, laakiin waan kasoo kabanay. Taasina maalin bay ahayd, maantana waa maalin.
Waayahay, bal ka warran suuqa. Waxaan aragnay in ganacsatadii dadka oo dhan waxa weye aad ugu ganacsanayaan, macal cadaankii ay ku ganacsanayaan oo waxa weeye yamaniintii iyo dad badan.
Suuq Suuqu suuq caalamiyu noqday oo dad badan oo aan Somaliland daroon hayn oo cid walba leh.
Socodkiisa iyo ka warran.
Bangladesh baad arkaysaa, Hindiyan baad arkaysaa, Carab baad arkaysaa. Horta suuq caalamiyu noqday dhismo ahaan iyo muuqaal ahaanba. Marka alaabtina iminka waa la update gareeyey oo alaabo cusub, wax wada cusub, suuq cusub. Dee waxaynu rabnaa inaynu dadka si jaban alaab jaban oo tayalana u keeno markasta. Marka ganacsigii maanta dee aduu caqabadaha iska jirjiraan oo hadday noqoto dee kiradii guryaha isbedeshay oo high expensive u ah. Caqabadahaasaa jira, laakiin alxamdulilah suuqa inta kale 100% u fiican yahay dhismo ahaan, qaab ahaan iyo isu socod ahaanba.
Waayahay, waxaan aragnay iminka kirada oo kale, ganacsato badan oo aan aragnay ama yaryar, ganacsatada yaryar oo kale waxaa laga yaabaa inaanay kiradii awoodin. Waan aragnay meelo badan oo kiradu aad qaali u tahay oo run ahaantii ganacsato badan oo suuqa soo geli lahayd laakiin aan awoodin baan aragnay. Marka kiradaas oo kale iyo ganacsatada yaryar sidee bay u saamaysay, ka war?
Horta caqabadda ugu weyn ee maanta suuqa ka jirta waa kirada iyo deebaajiga. Waayo iminka ninkii gurigan dhistay dee lacag badan baa laga rabaa, lacagtii inuu degdeg ku bixiyu rabaa. Markii uu gurigan dhisayey dee boqolkiiba markii laga reebay intii la siiyey, inta kale isagaa dhisayey. Marka maanta waxaa laga rabaa intii in isagu dee lacagtii uu amaahday ama meel kale ka keenay, dee lacagtii uu samaynaya lacagtii waa laga rabaa. Marka kiradu inay beri dhow jabto insha Allah waan rajaynaynaa, laakiin maanta caqabadda ugu weyn ee suuqa ka jirta waa kirada iyo lacagta deebaajiga. Taasi caqabad weyn waxay ku tahay ganacsatada yaryar oo tusaale ahaan gurigii hadday soo galaan marka hore deebaaji badan bixiyaan, haddana kiradiiyo 700 ama 800 ama 1000 haba laga qaado qolkii. Dee ganacsatadii yaryareyd ee soo kori lahayd ee kobci lahayd aad bay ugu adag tahay.
Qofkii wuxuu ka fikirayaa kiradaas uu soo saari lahaa.
Qofkii wuxuu ka fikirayaa kirada siduu soo saari lahaa, halkuu ka fikiri lahaa inuu faa'iido badan saaro, uu faa'iido badan helo. Laakiin kiradu waa caqabadda ugu weyn ee suuqa ka jirta maanta, waa kirada.
Aad iyo aad. Waayahay, bal meheradaada daba nooga warbixi. Meheradaada soo noqon doonaa. Meheradan waxaa la dhahaa Horu Socod, waxay ku taallaa waxa weeye Waaheen. Maanta waxa weeye meheradanna insha Allah Si aad iyo aad ah loola socdo, waxa weeye waxa looga iibsado Horusocod baa la dhahaa. Bal iyadana waxaad alaabaha iibisaan iyo meelaha aad u kala dhoofisaan iyo inta badan jumladaasi bal ka war.
Halkan aynu hadda joognaa waa meherada Horusocod Store. Horusocod waa meherad ka mid a meheradaha ama bakhaarada waaweyn ee ku yaala suuqa Waaheen, waana meherad jumjumka iyo bagaashka iyo dharka iyo alaabaha iyo kabaha iyo oo wholesaler alaabta soo dejiso, kadibna sii wareejisa ama sii iibisa iyagoo duuban oo jumlada oo isku dhammaystiran. Inta badan gobolada dalka oo dhan waanu gaadhnaa.
Maasha Allah.
Hadday noqoto min Saylac ilaa iyo min Laascaanood.
Sax, maasha Allah.
Gobolada jaarkana waanu gaadhnaa, hadday xaggan Etoobiya noqoto, xaggaa Soomaaliya hadday noqoto, intaaba waanu gaadhnaa inta badan oo waanu ku xidhannahay.
Maasha
Marka aad iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa macaamiisha nagu xidhan. Waan leeyahay khayr badan baan idiin soo rajeynayaa, wada shaqayn fiican insha Allah iyo horumar wacan iyo horu socod wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa saaxiib umahadsan tahay. Waxa weeye asxaabtayna daawanaysa waxaan leenahay, haddii aad meheradan inuu wax ka iibsatay ama customerka ku xidhan aad tahay, waxa weeye commentiga isku muuji. Haddii aadan hor ugu xidhnayna kusoo xidhan iminka insha Allah. Asxaabtana maxaa leedahay YouTube-ka?
Asxaabtana mid baan leeyahay, inankan waxa la yidhaha Shulac Vlogs waa youtuber. Wuxuu ku shaqeeyaa muuqaaladiisa iyo kolba hadba wixii cusub iyo wixii jira inuu idinla wadaago.
Aad iyo aad.
Markaas subscribe-ka, like-ta, share-ka ha ka ilaawina, hana kala bakhaylin.
Waay, aad iyo aad baa mahadsan. Waay Cabdillaahi, uu soo dhowow saaxiib. Bal ka waran suuqa Waaheen iyo ka waran.
Suuqa Waaheen haddaynu ka waranno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, de waa kaasoo suuqii gubtay ee waxaan ku yidhi ges beele ee suu noqday oo leegeen, waa taasoo wuu dhismay oo dabaqayuu noqday oo waxaan ku yidhi waa taa quruxda aad yaabayso uu shaqaynaya saakaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa looga soo kabtay bay ila tahay dee khasaarihii soo gaadhay waddanka.
Maasha Allah, iminkana si qaab aad iyo aad qurux badan buu dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Subaxii oo kale xillimaa la furaa?
Waxaa la furaa suuqa wuu kala duwan yahay oo qaybaha bacadlaha oo kale ugu yar dambeeyo dee ilaa 7da ilaa 7:30 meelaha la furaa. Laakiinse suuqa qudaarta oo kale dee ilaa 5 ilaa 6diyo ilaa 6da meelahaas ayaa la furaa. Wuu kala duwan yahay. Waa suuq aad iyo aad u ballaaran, imaka ayabu kasii ballaaranayay baan qabaa anigu, sidii hore uu berigii hore ahaan jiray, markaas aad iyo aad buu uga ballaaranyay baan qabaa anigu.
Aad iyo aad.
Suuqa tiyaatarka, suuqa Hadhwanaag oo kale, suuqa Madiin oo kale, suuqyada saddexdaa suuqee balbalaaran oo kale ayaa soo kordhay.
Waay, ganacsatada yaryar ee waxaweye soo koreysa ee kusoo biiraysa suuqa maxaa ugu baaqaysa?
Inay dee kusoo biiraan oo ay kusoo dhiiradaan iyaguna, saa ay garanaysaa ay dee horumar uga gaadhaan saa ganacsatada waaweyn oo kale ayaan ugu baaqaynaa iyaga.
Aad iyo aad, waxaan leenahay kusoo dhiirada ganacsiga.
Ha.
Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib yaal. Waxa weeye suuqii Waaheen baan soo marnay, muuqaal aad iyo aad u qurux badanna run ahaantii waan idin soo tusnay. Saad wada arkayseen, suuqeen wuxuu la tartamayaa suuqyada caalamka. Waad arkayseen qaab dhismeedka. Run ahaantii waxaa xusid mudan in shirkadaha inoo dhisayaan qaabka ay u dhiseen ama waxa weeye dhisaynka ay u dejiyeen uu yahay dhiseen aad iyo aad u qurux badan, lana tartamaya suuqyada caalamka. Waxa weeye adinkana waxaan leenahay, haddaa halkan soo gaadheen aydan channelku subscribe saarin weli, fadlan subscribe saara, like, share iyo comment intaba nagu dhiirigeli. Haddaad hore joogtayna, like iyo share iyo comment.